بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. ولئن wallaahi, walawallaahi in muttum dheh. Wala intii hore xal soo marnay iyo wala intan laamtu waa laamulqasam baa la yidhaahdaa. Marka maxaad dhihi? Wala wallaahi baan ku dhaartay, in midtum haddaad dhimataan, aw qutiltum ama laydin dilo, la ilallaahi xagga Ilaahay baa tuxsharuuna laydiin soo kulminayaa. Fa bimaa raxmatin, ay fa bisababi raxmatin, naxariis daraaddeed oo minallaahi xagga Ilaahay ka ahaatay baad linta ugu jilicsanaatay, Nabi Allow, lahum saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan mid qallafsan, khaliida alqalbi, qalbiga kakan, qalbi kakan haddaad noqon lahayd, lanfaduu way carari lahaayeen, min xawlika agaarkaaga ayay ka carari lahaayeen. Ee facfu canhum, iska cafi nimankaa kaa tegey ee kaa cararay maalinkii Uxud. Wastakfir lahum, dembi dhaafna Ilaahay u weydii. Washaawirhum, la tasho, fil amri, amarkaad waddana kala tasho, talageli. Fa idaa casamta, markaad go'aansatana, fatawakal, tala saara, cala Allaahi eebba weyne. Ina Allaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almutawakiliina kuwa isaga tala saarta. Caawa cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 158aad ee min suurati Aali Cimraan, wuxuuna ku dhammaan doonaa 165 oo isla beyjkaa ah. Waxaan kusoo jirnay Uxud, dagaalka Uxud oo dhib badan ka dhacay ayaan kusoo jirnay. Cashirkeennii u dambeeyey wuxuu ahaa: walain qutiltum oo muttum lamaqfiratu min Allaahi waraxmatu khayr maa yajmacuun. Saan sheegnay, laamtaasi laamu wadaa lilqasam baa la dhahaa, waa dhaar. Culimadii hore waxay dhihi jireen, tafsiirkan loo akhrin jiray, wala wallaahi. So wala in muttum maaha, wala wallaahi in muttum haddaad dhimataan. Dhaar baa meesha ku jirta, saasay u qadaran jireen. Marka waxaa leeyahay haddaad dhimataan ama laydin dilo, Ilahay xaggiisa baa laydiin soo kulmin. Hadduu khayr aad shaqaysatana khayr unbaa lagu abaalmarin, haddaad shar shaqaysatana shar unbaa kaaga horeeya. Soomaada garan, kollaba Ilaahay baad hortegaysaa wey. Marka meel fiican ku dhimo oo jihaad fii sabiilillaahi ah ku dhimo ee ka macnaheedu ka dhigan tahay wey. Kollabana Ilahay baa lagu horkeenayaa. Markaasaa waxaa la yidhi saxaabadii dhibka gaadhay ee iyagu qudhigoodu dhibka sameeyey ee dagaalkii Uxud cararay ee buurta fuulay, naxariis Ilaahay dartii abaad ugu naxariisatay ee haddaad qallafsan tahay ood qallalan tahay ood qalbi adag tahay way kaa kala carar lahaayeen. Muxuu odhan lahaa? Kulligiin narbati, kulligiin narbati, taga, idhaafa, haygu soo noqonina, waa habaari kaan ku dhihi lahaa hadduu qallafsan yahay nabigu. Tii baa leeyahy maba qallafsanidba, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baad ugu jilicsanaatay. Nabigu wax jilicsan buu ahaa oo dulqaad badan buu ahaa nabigu sal alla alay slam. Weligii dembi isaga laga galay uma xanaaqin nabigu, laakiin markii shareecada la jebiyo wuu guduudan jiray oo wejigiisaa guduudan jiray oo indhahaa guduudan jiray oo codkiisa kor u qaadi jiray oo inuu magaranaysa cadhaysan yahay waa laga arki jiray wejigiisa nabi sal slam. Markii idintuhikat maxaarim Allah, markaa maxaarim lala yimaado furku tuuri jiray nabi sal ly slam. Laakiin isaga haddii wax la yeelo maya, isaga shakhsiyan sidiisaba wax ma aargudan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u jilicsanaa, nin layin ah oo hayin ah, ma garanaysaa, yuu nabigu ahaa sal alla alay slam. Nin aad u jilicsan oo dadka u roon yuu ahaa oo Ilaahay ugu ma garanaysaa u abuurayba. Tii baa marka laga hadlayaayo way carar lahaayeen baa la yidhi, iska cafi Nabi Allow, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii. Dee waa la cararay oo dembi baa lala yimide, dembi dhaaf u weydii.
Lana tasho. Nabigu sal ly slam wuxuu ahaa katiira almashwara, had iyo jeer in aad asxaabta oola tashado ayuu ahaa. Maxaan samaynaa? Maxaa idinla quman? See tihiin? Seen yeellaa? Hawshaa ma qabannaa? Ma u yarkaadinnaa? Wuu tashan jiray. Kolkaasaa markuu go'aansadana Ilahay buu tala saaran jiray. Wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamri. Qur-aanka kolkaas way ku soo aroortay, soomada garan. Mu'miniintu dhexdooda way shuureeyaan. Shuurada waa in la tashado, waay maxaa idinla quman. Ruuxa kale qalbigiisa yaa lagu ilaalinaya inuu talada wax ka qaato oo diinta wax ku leeyahay oo xoolahan wax ku leeyahay oo shaqadan wax ku leeyahay yaa la tusinayaa. War maxay idinla tahay? Saa wey. Walawallaahi walain muttum, walawallaahi baan ku dhaartee, in muttum haddaad iska dhimataan adoon lagu dilinba, aw qutiltum ama laydin laayo, la ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa tuxsharuuna laydiin soo kulmin doonaa, laydiin soo xashrin doonaa. Marka in kaana khayran fa khayran wain kaana sharan fa sharan. Soo garan, khayr iyo khayr kolba kaad la timaado, shar iyo shar baa lagu abaalmarin wey. Fabimaa raxmatin, fabisababi baad leedahay, baad waa sabiyo. Fabimaa raxmatin min Allaahi, fabiraxmatin min Allahi, maada sila ka dhig, maadaa sila ka dhig. Cinda alcarab saasay dhihi jireen, luqa alcarabiya, bacdi raxmadan israaci. Fabimaa raxmatin ay fabiraxmatin, naxariis oo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay baad, nabi Allow, linta lahum ugu jilicsanaatay. Nin jilicsan nabiga sal ly slam tilcayo oo la aflagaadeeyo oo Carabtu ay kulleetiga ku dhagaan ayaa ayuu iska qosli jiray. Maalin nin baa macawistii nabiga korka ugu jirtay ama gu'i korka ugu jiray nin reer baadiya intaa ku qabtay iyo ku marjin gaadhay oy halkaa ka calaamadays, halkaa qoorta ah yaa calaamadii lagu arkay, gu'i ku jiiday, yaa xagtay oo uu leeyahay: "Nasii acdinaa min maali illaahi, maalka Ilahay Ilaahay nagu kaa dhiibay nasii," uu leeyahay. Nabiguna iska qoslahayo oo geed kala wareegeystay oo ka cararaya nabigu kaluu daba ordaya. Reer baadiyuhu waa dad qallabsan, nimankaana ku dhacday bay u badan yihiin. Suuratu Tawbana waan ku gaari doonaaye. Wa min alacraabi munaafiquuna, munaafiqiin bay u badan yihiin. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Reer baadiyuhu sidiisaba munaafiqiin bay u badan yihiin, gaalay u badan yihiin qaarkood, soomada garan. Kuwa islaamkaana niman qalqallabsan yaa lagu tilmaamaya, weliba geeleyda, nimanka geeleyda ah. Adhaleydu iska fiicanta waxoogaa haddaad baadiyo degayso, adhi tabco, adhiley noqo. Lo ma badan dadkeena badan koonfurtan mooyaane xagga lagama aqoonin. Lo'duna way fiican tahay, laakiin geelaydu niman kibir badan wey. Sooma geelaydu niman kibir badan oo isla waaweyn oo qab badan. Albadaadatu waljafaafu min ahli libil, soomada garan. Geelaydu waa niman dhib badan wey. Lo'oleydu waa iska biyahaasi kor fadhiyaan, ma xuma. Adhilaydu way barka badan yihin. Nabi ma jiraba ilaa adhigu raacay, soomada garan. Marka dad xoola tabcanayso, lo'da dhinacan badamadow iyo xaggan amahan way ku dhaqantaaye, lo ku dhaqo ama ari ku dhaqo. Geelaydan waa niman dhib badanaya, kibrine kibri iyo qalliif baa lagu sheegay. Iska maxaa ka wadnaa? Reebaadiye qallabsan baa nabiga dhibi jiray oo cunaha qaban jiray oo kuleetiga ku dhibi jiray oo ka carari jiray oo macawistiisa inay ku dabaan damcay oo naxariis. Markay soo gelayaan waxay dhihi jireen: "Yaa Muxamed." Lama ogola, soo ma ogi? Muxamedow ya iska dhig. Yaa Rasuulallahi ma yaqaanaan, yaa Nabiyullaahi ma yaqaanaan, yaa Xabiib Allaahi ma garanayaan. Yaa Maxamed bay iska odhan, saa la aamusiin. War aam, war aam, war aam, war aam, war hadalka hoos u dhig yaa la odhan. Saxaabadu waxay dhihi jireen ridwaanullahi tacaala calayhim: waxaan jeclay mid reer baadiye oo qallabsan intuu noo yimaado inuu nabigu su'aalo weydiiyo on ka faa'iidaysano. Xoroma yaqaano. Nabi Allow, ka jawaab masalada iska dhig. Xirmo iyo ixtiraam toona male. Marka samtaa waxaan jeclaan bay dhaheen inuu mid noo yimaado oo nabiga su'aalo noo weydiiyo, annagu kuma dhici karre, annagu kuma dhiiran karre. Nimasaa u qallabsan bay ahay. Marka nabigu waa u jilicsanaaya, iyaga qallabsanaya sal alla alay slam. Fabimaa raxmatin min Allaahi, fabiraxmatin, naxariis oo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay yaad linta lahu, nabi Allow, ugu jilicsanaatay. Ee walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan mid ka kan wey fadigu, ninka kan oo qallabsan, dabeecad xun, jilac, haliida alqalbi, qalbi qallabsan, lanfaduu way carari lahaayeen, way kaa kala fiigi lahaayeen min xawlika hareerahaaga. Ee facfu, nabi Allow, cafi canhum, nimankaa iska cafi, wastakfir, dembi dhaafna u weydii, Lahum iyaga Allaaha baa laga wadaa. Nabigu ma dembi dhaafi karo, ha u qaadanay nabigu dembi dhaaf uu samayn karo may. Dembi dhaafka Ilahay baa iskale, dembi dhaaf Ilaahay baa iska leh. Waxaa leey Nabi Allow, kuwan Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye. Waa intaa wey. Nabigu ma dembi dhaafi karo, awliyadu ma dembi dhaafi karaan, waxba kuma qaban karaan. Ilahay wuxuu ogolaaday inbay qabteen markay noolaayeen. Hawsha qabashada nafciga iyo durka Ilaahay baa iska leh. Hawlaha u taalla wey, ha ku khaldami. Dad baa waxay moodi Nabiga sal ly slam hadii la dhaho waxba ma tari karo, waxna ma qaban karo, waxna kuma yeeli karo, nabigii baa meel lagaga dhacay bay ku odhan. War nabiga meel lagama dhicin, annaga kaa jecele, nabiga annaga kaa jecele eh, nagama xigtid ee awooddan Ilaahay baa iskale. Ma garan karaan. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan ilaa maa shaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Waxba ma ogi qeybiyo anugu, haddaan ogahay waa batan lahaa, khayrkaan batan lahaa. Dur iyo nacfi toona idinma hayo wuxuu Ilaahay doono mooyaane. Hawsha Ilahay baa iskale. Ayb, lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum. Nabiow la tasho fi lamri, amarka awoodana kala tasho, dhexda soo dhig. Maxaa idinla quman? Seen u duullaa? Seen yeelnaa? Seen masaajidka u dhisnaa? Seen maxaan samaynaa? Raggaa kula shaqaynaya la tasho oo amarka wax ka sii. Faidaa cazamta, haddaad go'aansatana, fatawakal cala Allaahi. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay majority-gii yaan raacnay. Marka la tashanayo wax majority oo la raaci ma laha, soomada garan. Wax minority oo laga tegina ma jirto. Gacantu xaggee u badan tahay waxba kama jiraan, soomada garan. Imaamku meeshuu maslaxa u arku qaadan, waa la wareejin ra'yiga. Maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Soomada garan. Imaamku meeshuu sax u arko yuu qaadan, ama majority ha noqoto ama minority ha noqoto. Maxaa u daliila? Faidaa cazamta, go'aanka yaa iskale? Saxaabadu ma leh. Taladii qaar baa diiday in sidaa la yeelo, qaarna way oggolaadeen, waa la wareejiyey. Go'aanka yaa iskale? Amiirka annagaa iskale, amiirkaa iska lehoo. Faidaa cazamta bar haddaad go'aanka adigu gaadhana. Marka ama majority ha noqdo go'aankaas oo xagga dadka badan ha ka soo fulo, ama minority-ga ha ka soo fulo, shaqo iskuma lahaba, imaamkaa iskale. Fatawakal cala Allah, taana hala ogaado, imaamkia iskale aan dooranay wixii go'aana inagu ma lihin. Ayb, tabliiqu waxay dhahaan marka ra'yiga la wareejinayo, haddii ra'yigaaga la qaatana, ma garanaysaa, istakfurlayso oo kibriisu ku geli. Haddii kaaga laga tagana Ilaahay ku mahadi. Waa niman raga nimankaas yaa tabliiqu niman raga wey, soomada garan. Maxay ka wadaan? Haddii ra'yiga la qaato hadhihin anaa teliyey, ha odhan anigaa ra'yiga keenay, fiiri waxa cabqari baan ahay, ra'yi baa iga buuxa, anaa saa sheegay ha odhanin ee istakfurlayso, istakfirullah, istakfirullah dheh. Soo garan. Haddii lagaa taga ra'yigaaga laga tagana, alxamdulilah dheh. Sooma garan. Waxaaba laga yaabaa ra'yigaagu inuu balaayo soo jiidaba oo ummaddii baaba'daba, qadar Ilaahi. Marka dhinaca tawaaducaan marka tabliiqu way ku fiicayn, ma kibir badna tabliiq. Ayib, si guud ahaan fa idaa cazamta, haddaad ma garanaysaa go'aansato, fatawakal tala saara cala Allah, Ilaahay tala saaro oo dadkii aad ra'yiga ka qaaday ha tala saaranin, kaagana ha tala saaranin, Ilaahay taladaada u dhiibo wey. In Allaha eebweyne yuxibu waa jecel yahay almutawakiliina, kuwa isaga tala saartana Ilahay waa jecel yahay. Maxaa la rabaa? Hadalkii la go'aamiyey, matalan meel baa loo batay, meeshii baa imaamka la qumanaatay, go'aankii isagaa gaadhay, saan soo sheegnay, yuusan odhan dadkanoo dhan baa isku raacayo waad guulaysanaysa hadhihi. Ilahay baa guushahaya, in la khasaaraa laga yaabaa, soomada garan. Ilahay tala saaro, Ilah wadaan ku tala saaranay. Ayib, talashaadu waxaa weeye Ilah wadaan kuu dhiibnay hawshii weeye. Nabigu sal ly slam wuxuu ina baray marka guriga laga soo baxayo in Ilahay la tala saarto. Gurigaad ka soo baxday, bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducada ha ka tegin, Ilah wadaan ku tala saarto. Xaggeed tala saaranaysaa? Suuqa aan socdo, dukaankii aan aadahayo, howlahayga gaarka ah, kuwa guud aan wado, wax walba Ilah wadaan ku tala saartay. Waa markaad iridaad ka soo baxayso, intaad bilaabinba shaqada, bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Saa la in Allaha eebbaweyne yuxibu waa jecel yahay almutawakiliina. In yansurkum allaahu, alla hadduu idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaanaya ma leh. Wain yakdulkum, hadduu idin duhoojiyana, faman waa kee daakaasi alladii kaasoo yansurkum idiin gargaaraya min bacdi Ilaahay ka gadaal?
Ilahay kadib. Wa cala Allaahi eebaweynana falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna mu'miniintu. Maxaa leeyahay? Hadduu Ilahay idin gargaarayo sidii dagaalkii Beder, dagaalkii Beder Ilahay baa u gargaaray, wax idinka adkaan kara ma leh. Hadduu Ilaahay idin hoojinayana sidii dagaalkii Uxud idinku dhacdayna wax idin gargaari ma leh. Hawsha Ilahay bay u taallaa wey, idinka idinma taallo, kor bay ka imanaysaa wey. Soo ma garan? In wa in baa lahaa, in wa in. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum. In wa in baa lagu tilmaamaa, in wa in wey shardi wey. In yansurkum Allahu, hadduu Alla idin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaan kara mala wey. Wain yakhdulkum, sidii dagaalkii Beder dhacday, wain yakhdulkum, hadduu idin hoojiyana, idin garanaysaa hoos idin dhigana, faman waa keedhe. Saa u macnee. Laqmadaa lama yaqaano, laqmadaa ku laqmaynayo ragga xeernimada ka soo maray ee yaqaana, ragga madaarista soo maray ee jaamacadaha ka soo baxay waxay iska dhihi lahaayeen hadda habayna maqlaan hayna dhegaystaan caawa ee online qaar baa laga yaabaa inay yihiin ama ay gaadhe, waxay iska odhan lahaayeen: in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum, Ilahay hadduu idin gargaaro idinka adkaanaysa male, wain yakhdulkum, hadduu idin hoojiyana, faman aladii yansurukum min bacdihi, oo yaa kaloo idin gargaaraya. Saasay akhriyaan. Laakiin laqmada xabad xabadda loo dul istaagayo waa xeernimadii oo wax lasoo barto way la socosha. Xalaqaadkaa lagu bartaa, xalaqaad niman soo marina wax badan baa ka maqan. Wax badan baa ka maqan. Shahaadada laga soo qaaday jaamacad iyo madrasad tanawi lasoo dhameeyey iyo waa thaqaafo ilbaxnimo mooyaane cilmi ma aha. La soco, cilmi waa kan. Marka maxay odhan jireen? Faman waa kee, saasay dhihi jireen. Daa kaasi si loo kala qaada fiiri, alladii kaasoo yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi, Ilaahay kadib, ka gadaal, Ilahay ka gadaal, saasay dhihi jireen. Marka laqmada inaad ku barato tafsiirka iyo axaadiidta yaa kuu fiican inaad iska dareeriso. Wa calallaahi eebaweynana falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna kuwa mu'miniintu Ilahay tala saartaan. Wamaa kaana ma ahaanin linabiyin nebi an yaqulla inuu wax khayaano, inuu wax khayaano wax xado nebiga Ilahay agtiisa ma ahaanin. Waman yaqul ninkii khayaano la yimaadee wax xadana, yaati waa la imanayaa bimaa qalla wuxuu xaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuhu la imanayaa. Uma intaa ka gadaalla tuwafaa waa loo oofinayaa kullu nafsin naf dhammaanteed maa kasabad waxay shaqaystay oo lagu abaalmarinayaa wey. Walxaal baa la abaalmarinayaa hum dadkii laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Aayadda sabanuzuul bay leedahay. Sabina dhe Qur-aanku sabanuzuul buu qayb leeyahay oo waxbuu ku soo degay dagaalkii Beder markuu dhacay yaa waxaa la waayay qadiifad. Qadiifad soo ma garanaysaan? Sijaayadan oo kale agteenna taalo yaa la waayay. Niman munaafiqiina waxaa jira gambar gaaban ku fadhiyo oo weligood adduunka dhan ku jira, dad gambar gaaban ku fadhiyaa jira oo musiibada u raadsan oo ama ambiyada daba dhigan jiray ama culamada daba dhigta yaa jira oo khaladkooda sugi, oo markuu wax yaroo khalada soo galaba isagaa ka dambeeya ku odhan, oo munaafiqiin bay ahaayeen, haddana way joogaan. Niman uun Ilaahay markuu daba dhigay adigoon ku dhowran oo khaladkaaga oo sii buunbuuniya oo reerkiinna ah oo isku qoys tihiin soo ma jiraan? Dad noocaas weligu way jireen. Niman munaafiqiin oo nabiga daba dhigtay yaa jiray oo xaaskiisii Caayisha caayey oo aflagaadeeyey oo ifki ku been abuurtay oo nabiga aflagaadeeyey oo Cabdullahi ibn Abi Salul ugu horreeyo, munaafiqii weynaa. Niman munaafiqiinaa jiray, haddana way jiraan kuwo dadka lagu sallidayoo carab dhaadheeroo culimmada ceebahooda uun dabagalayo oo daba dhiganaya. Markii qadiifadii la waayey ee nabiga xaday, qilligu waxa weeye waxaa laga wadaa qilligan la sheegay waxaa laga wadaa in khayaano xoolaha waxay gaar ku tahay baa layidhi. Waman yaqlultaasi xoolaha qaniimada inaad qayb xasaysato, laakiin khiyaanado dhanna way soo hosgelaysaa. Laakiin aslan waa xoolihii qaniimadood qayb hoosta gashato. Waxay marka qadiifadii nabiga qaadaan u malaynaynaa bay dheheen oo magaaladii ku faaftay, tii baa nabiga la beri yeelay. Waxaa nebi Ilaahay waxma xado, nebi Ilaah waxma khayaano, nebi Ilaah waxba isma dabamariyo. Ninkii wax isdabamariyeyna maalinta qiyaamuu keeni, dad maxaa kaa galay, isagoo wadu iman doonaa. Nabi wuxuu sal slam: laa ulfiyanna axadakum, xadiidkii Imaam Axmed soo saaray, axadkiin yuusa ila kulmin oonan la kulmin oonan arkin isagoo intuu neef geela xaday, neefkii geeloo ololaya tunka ku wada, ama neef lo xaday oo neefkii lo'da oo ciihaya tunka ku wada, oo neef adhiga xaday oo neef adhiga tunka ku wada oo neefka uu ciihayo Oo faras wada, lahu xamxamatun, faraskiioo xamxamlaynaya tunka ku wada yuusan ii imanin, ama wax aamusan xaday oo wixii aamusan tunka ku wada aakharuu keenaya. Ninku wuxuu xaday isagoo tunka wadu keenaya, hadduu ari yahay, hadduu geel yahay, hadduu lacag yahay. Maxaa u malay Soomaaliya ragga daaraha ka dhistay xoolihii dadka wax badan qasahayaad garanaysaan, ee lacag u galay baarlamaanka iyo madaxtooyada u galay, ee haddana ummaddii dhacahaya, ee intaasoo guri dhistay, maxaa u malay aakharanay keenayaan? Iyagoo tunka ku waday keenayaan bay nabi sal slam. Kasaa odhan buu yidhi: waxba kuma tari karo, laa uqni canka min Allaahi shay-an, waxba kuma qabo. Nabi Allow, ii gargaar, ummadaadii baanahay, adaan kuu imid, saa odhan buu yidhi, waxba kuma qaban karo, I can't help you, sorry. Saas ka dhigan tahay yacnaha kuma caawin karo. Marka waa hawl khatara wey. Wamaa kaana ma ahan linabiy nebi an yaqulla inuu wax xado oo khayaano, waa khayaanada haniimaday gaar ku tahay, laakiin khayaano dhan baa soo gelaysa. Waman yaqlul, ninkii wax khayaano ee xadana, yaati waa la imanayaa, bimaa shaygii qalla uu xaday ee khayaanay, yowma alqiyaamati wuu la imanayaa, tunkasoo kuwaduu keenaya. Uma intaa kadibna tuwafaa, waa loo oofin, waa lagu abaalmarin weye, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, waxay shaqaysatay, wahum iyaguna laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Maxaa la dulmiga laga wadaa? Lagugu badin maayo. Neef geelaad xaday soo maaha, geelii laba laga dhigi maayo. Neef lo-aad xaday, neefkii lo laba laga dhigi maayo. Neefkii baad keeni aakhir adoo wato. Shilimaad baad isdaba marisay, shilimaadkii baad keeni, lagu dulmin maayo sheekh. Afaman itabaca, afaman cid ittabaca raacay ridwaanallaahi, ridlaha Ilaahay, kaman ma la mid baa cid baa'al noqday bisakhadin, cadho la noqday oo minallahi xagga Ilaahay ka ahaatay, wama'waahu mooradiisuna jahannamu, jahannamo ay ahaatay. Wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru, meesha loo laabanayo, ay ilmarjicu almakhsuusu bidami, jahannamo weeyaan. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, ninkii ridaha Ilaahay raacay ee xaqa taageeray oo Nebi Maxamed ugu horeeyo calayhi salaatu wasalaam, oy saxaabadu ku xigto oo mu'miniintu ay ku xigaan ilaa yowmi alqiyaama, ma midbaa, ma la mid baa nin la noqday cadhada Ilaahay oo ama munaafiqa ama gaal ah, cadhada Ilahay la noqday, xeradiisuna ay jahannamo tahay? Ma isku mid baa? Maya, isku mid ma aha, isku mid ma aha, isku mid ma aha. Afaman cid ittabaca raacay ridwaanallaahi, ridaha Ilaahay buu raacay. Ilahay raadlahaynsa waa maxay? Waa inaad ku dhaqanto diinta, ood ku camal fasho, ood tukato, ood soonto, ood salaato, oo diinta u hoggaansanto wey ridaha Ilaah. Ridaan rabaa af Soomaali basa maaha, waad ku dhaqanta diinta wey. Kaman ma lamid baa iimaan lagaa helo marka u horraysa, kadibna diintaad ku dhaqanto? Kaman ma lamid baa baa ay rajaca wey, baa la noqday oo la laabtay bisakhadin, cadhu la laabtay, cadhadaasoo hee minallaahi, Ilaah xaggiisa ka ahaatay. Ma lamid baa? Waa gaalkii iyo munaafiqii. Wama'waahu xeradiisuna, mooradiisuna jahannamo ay jahannamo tahay. Wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru almarjicu, meel loo laabto oo loo noqdo yaa xumaatay, yaa xun, jahannamo alla xumaa wey. Almakhsuus dhihi culmada hore, almakhsuusu bidami, midka cayda lagu gooni yeelay jahannamo wey. Hum iyagu darajaatun, darajaad bay kala leeyihiin cind Allah, ilaa agtiisa. Wallaahu Ilaahayna basiirun, alla arka weyo daalacanaya, bimaa kii yacmaluuna ay camal falahayaan. Ilahay waa daalacanayaa wey. Tan waxaa laga wadaa kuwii Ilaahay ridiisa raacay iyo kuwii, ma garanaysaa, cadhada la noqday darajaad bay ku kala sooyihin. Inta badan dadka xuxunka ah ee ehlunaarka ah waxaan ku gaari doonaa Suuratu Nisa dhammaadkeeda ayaan ku gaadhaynaa, dhammaadkeeda ku gaadhaynaa insha Allahu. Dadka munaafiqiinta iyo gaalada ehlunaarka ah darajaad lama dhaho, darakaad baa la yidhaha. Darakaad iyo darajaad waa isku wasan, waa wasni keliya kuwada, calaa wasnin waaxidin dheh iyo ku wada imanayaan darajaad iyo darakaad. Laakiin markii hoos loo socdana, ila naarta hoos bay u qodan tahay, darakaad baa la yidhahdaa. Markii jannada kor loo socdana darajaad baa la yidhahdaa. Hadda darajaad baa laga cabiray oo min baabi taqliib wey, min baabi taqliib weeyaanoo qamarayn iyo, ma garanaysaa, yay lamid tahay, cumarayn iyo oo Cumar iyo Abubakar oo laysku daray ah yay lamid tahay. Muslimiintuna waa darajaad, munaafiqiinta iyo gaaladuna waa darakaad. Maxaa u daliila? Suurat Nisa, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Inaad Qur'anka taqaano fiicanta sheekh. Darki baa laga cabiray, waa hoos, hoos, hoos baa loo soconaya, tanna kor baa loo soconaya. Marka hum darajaatun wa darakaatun wey, saas ka dhiganta xagga macnaha, Qur-aankii ma aha.
Hum darajaatun wa darakaatun, way kala sarreeyaan wey. Kuna waa darakaad oo hoos bay aadayaan, kuna waa darajaad, kor bay aadayaan. Hum iyagu darajaatun, darajaad bay kala leeyihiin, cinda Allahi, Ilahay agtiisa waa la kala sarreeyaa. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta ahlu jannahu yataraa'awna kamaa tataraa'awna, hee, xidiga samada ku baaba'ay saad isu fiirisaan bay isu fiirinayaan. Innagaa isku meel degayninba, innagan muslimiinta ah haddii Ilahay khaatimada noo hagaajiyo, Ilahay baan ka barya noo hagaajiye, yaan isku meel la degayninba. Jannada marka la galo, nin halkan kalu fadhiyaa, kuna waa tegahayaa. Sida waxaad isu dhowraysaan bal xidiga samada ku baaba'ay sida loo fiiriyo, yaa xidigaaday. Haddayna xidig ma fiirinaba, reer magaalku waa iska fooraraan, Facebook bay ku fooraraan iyo WhatsApp. Car xidiga fiiriya caawa, car iyo xalay xidiga dhowray. Wax xidiga dhowra bay nuuma jiraan, ma kashahaynaba. Guryo daaraana waan ku jirnaa, bannaan ma jiibna sida Soomaaliya oo bannaan ma seexana, ardaa ah ma seexana ilaahay amarki, waad ogtihiin. Soomada garan mana dhowraba. Dadkii hore xidigahay fiirin jireen, ururkii iyo nin la gegay iyo, ma garanaysaa, xidigihii qudubkii qiblada sheegahayay iyo maqala xidhxidh iyo sukradii iyo xidigta waa beri iyo dadku xidigaha way tirin jireen, way yaqaaneen. Hadda wax xidigaha magacooda yaqaaneen way nagu jiraa. Nin la gegey yaan sheegi jirnay de kolba qoloba say u taqaanaaye, nin la gegay iyo awr cir iyo ururkii iyo xidigta waa beri iyo maqala xidhxidh iyo sugre iyo igu dara dibqaloocyada iyo aawa raggii xidigaha yaqaana, dibqaloocyada iyo soma garan waa lagu dhaantayn jiray dhaantadii xumayd ee ma garanaysaa dadka qaarkii ay yaqaaneen, dibqaloocyadii dhace waagu dabada ka caddaa oo duulahan diray madabu iyo xoobaa caku ina dumaaleed soomada garan. Waa wax la fiirsaday ayaan xidiguhu oo lagu xisaabtamo oo loo adeegsado wakhtiga loo adeegsaday ahaan jireen. Wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduuna ayaan kaga hadli doonaa insha Allah haddii Ilahina gaadhsiiyo Suuratu Naxli, soo ma ahayn? Waa kukaa hum darajaatun cinda Allahi wallahu eebana basiirun waa arkaya bimaa kii yacmaluuna camal falayaan. Laqad xaqiiqee mana allaahu, Ilaahay wuu ku manaystay, cala almu'miniina, mu'miniintii wuu ku manaystay, id wakhti buu ku manaystay, bacaa uu u soo bixiyey, fiihim dhexdooda uu soo bixiyey, rasuulan rasuul oo min anfusihim naftooda ka mid ah, kaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi aayaadkiisa, wayusakiihim hufahayo oo nadiifinaya, xumaanta ka ilaalinaya, wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata xikmada sunnada nabiga baraya iyo fahamka diinta. Wain kaanuu haba ahaadaan min qablu, ama wainhum shaniye kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay la fii dalaalin baadi bay ku sugnaayeen, mubiinin oo horkeedu cadyahay iska cad. Tan waxaa la yidhi Ilaahay abaal badan buu inoo galay markuu inoo soo saaray nabi nafteenna ka ahaatay. Nafteenna waa ayo? Nabi carabi ah oo carabi ku hadlahaya oo carabu ay taqaano oo reer Qureysheed ah oo Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib ah markuu idiin soo saaray, Ilahay wuu idinku manaystay. Haddii la soo saari lahaa nin kale, maxaan dhihi lahayn? Kuwaara kuwaaraa la keenay meesha. Hadda maxay haysta innaga Soo Afrika? Kuwaara kuwaara haysta soma. Haddii Carabta nin kale loo keeni lahaa oo khawso ah oo nabi ah, ama nin zuulo ah loo geyn lahaa, ama nin caddaana loo geyn lahaa, iyagu qudha waxay odhan lahayn ninkan waa kuwaara kuwaara wey, maxaana laga soo doonay oo dadka annaga aawo. Laakiin nin ay garanayaan oo ina Maxamed ina Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaafa loo keenay oo ina kuwaara kuwaara odhan karin oo luqadii ka yaqaana oo nasabkiisa la yaqaana oo sharaf sharaf dhashay ah yaa loo keenay. Tii baa le marka Ilahay wuu idinku manaystay ninka nabigaasoo wax idin baraya oo diin idin baraya. Laqad xaqiiqee mana allaahu, Ilaahay wuu manaystay, cala almu'miniina, mu'miniintii buu ku manaystay, id waqti bacaa uu soo bixiyey fiihim dhexdooda rasuulan buu soo diray, rasuulkaas oo min anfusihim naftooda xaggooda ka ahaadayoo nin carabi ah oo reer Qureysheedoo la yaqaano oo reer Bani Haashim ah la yaqaano awe, yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi aayaadkiisa akhrinaya, wayusakiihim hufaaya, nadiifinaya. Muxuu ka nadiifinayaa? Shirki iyo gaalnimo iyo inaad derbiga kaadi la istaagto. Markaa arkay gaalada derbiga kaadi la istaagaysa een dabada dhaqayn ee silcsan een tukanayn eenu adduunyo raadinaya, yaa wallaahi waxaan dhahaa alxamdulilah, Ilah adaa islaam naga dhigay. Ma nin suu subxi u soo toosay inuu wax cuno mooyaane aan cibaado iyo diin iyo daacatoona qalbigiisa ku jirin oo derbiga ku kaajaya ku kaleydhinaya oo khamradii cabahaya oo bannaanka jiifa oo derbi jiifa iyo diinteenna macaankeeda, kaada iska dhaq, saxrada iska dhaq, aduu qabayso, isnadiif, inta aakharana gaadhinba. Wayuzakiihim, Nabigu waa ku hufayaaba, muxuu ka gaalnimada ku horreysay waa lagaa ilaalinaya, waa laga daahirinaya, wasakhdii iyo qurunkiina waa laga daahirinaya. Waryaa kaada iska dhaq waa nijaas, war saxarada iska dhaq waa nijaas, war janaabada iska dhaq waa nijaas. Soo garan intaa midna gaala male. Marka nabigu adduun iyo aakhara wuuna daahiriyey, diintana keenaysa daahirintaas lagu dhaqmo. Wayuzakiihim wayucallimuhum, wuxuu barayaa alkitaaba buu baraya, kitabka Qur-aanka awey, walxikmata buu barayaa, sunnada nabigu. Xikma waa soo marree, sunnada nabiga way noqotaa, alfahmu fi diinna way noqotaa, hadalka meesha toosan la dhigana way noqotaa, wanaaggu barayaa iska dha. Marka wain kaanuu, wain inta in shaniya ka dhig, wainhu shaniya dheh, kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay la fii dalaalin baadi bay ku sugnaayeen carabtu, mubiinin oo cad. Carabtu maxay ahaayeen waagi hore? Baktigay cuni jireen, qaraabadana way goyn jireen, iyaguna way istirtireen, lagama heebaysan jirin. Faris iyo Rum baa haystay, way dullaysnaayeen, niman la gumaystay ahaayeen, baadi bayna ku sugnaayeen. Gabadha 8 jirka ah markay intay timihii la baxdo, gabadh carabee ay qurux badnaatay, 8 sano gaadho, gabadhiisi u dhalay ee yarayd markii 8 jir gaadho iyo intuu god u qoro iyadoo soo dhowraysa yuu ku tuuri jiray, iyadoo aabbo aabbo aabba leh, xagee ii wadaa iyadoo leh, intuu god u qodo oo ku tuuro ciidda ku goobi oo dhihi way hadhow way ceebayn, ceebteedaan ka cararaya. Hadda naagna wuu rabaa, ogow, naag inuu guursaduu rabaa oo ka dhalo, tii uu dhalayna wuu xawaalhayaa. Saasay ahaayeen. Walidaa buu Sayidina Cumar wuxuu leeyahay radi allahu tacala canhu: kunnaa adalla qawmin faacazana Allahu bilislaam. Dadka kuwa ugu xun baan ahayn, Ilahay wuxuu nagu ciseeyey islaamka. Haddaanu islaam dadka ka tagnana waan dulloobaynaa. Marka wain kaanuu waxay ahaayeen, wainhu shaniye kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay lafii dalaalin baadi bay ku jireen, mubiinin oo cadow la yaqaanaba, niman baktiga cunay ahaayeen oo isdila oo gabdhaha xabaal nololiya oo mushrikiin ah oo sanam caabuda. Awalamaa asaabatkum hadday idin asiibtay musiibatun musiibo, musiibadaasoo qad asabtum aad asiibteen midlayhaa iyada labalaabkeed, qultum waxaa tir awalamaa goortii dhimarka, awalamaa goortii asaabatkum ay idin asiibtay musiibatun musiibo qad asabtum qad xaqiiqee asabtum aad asiibteen midlayhaa labalaabkeed, qultum waxaad tidhahdeen annaa kayfa seebuu u sugnaaday haadaa dhibkani muxuu noogu dhacay? Qul waxaad tidhahdaa huwa min cindi anfusikum, naftiinna xaggeeda ayuu ka ahaaday. In Allaha eebaweyne calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii kala wey. Dagaalkii Uxud asxaabta 70 baa laga dilay, xalay manaan soo sheegin, 70 baa la dilay. Kii Badarna gaalada 70na waa laga dilay, 70na nolol baa lagu qabtay. Soo 140 maaha. Waxaa leeyahy musiibo markay idinku dhacday, idinkuba hadda ka hor aada labanlaabkeed gaadhsiisateen ood geysateen, yaa waxaad dhahdeen waxaan xaggee nooga yimid, maxaa naloo laayey, maxaa dhibkan xaggee nooga yimid? Idinka xaggiinna wey. Dhibkan wuxuu idinka yimid idinkaa nabiga diiday amarkiisii calayhi salaatu wasalaam, idinkaa murmay, idinkaa nabiga caasiyey. Ti baa laga wadaa. Awalamaa asaabatkum, awalamaa goortii dhe marka asaabatkum ay idin asiibtay musiibatun musiibo markay idin asiibtay, musiibadaasoo qad asabtum aad asiibteen midlayhaa labalaabkeed, miyaad qultum tirahdeen wey. Maxaa laga wadaa aqultum ma waxaad dhahdeen? Saas dhigi kartaa xagga naxwada. Aqultum ma waxaad dhahdeen hee annaa haadaa kan xaggee buu nooga yimid miyaad dhahdeen? Lamaa goortii asaabatkum ay idin asiibtay musiibatun musiibo qad asabtum aad asiibteen midlayhaa. Macnaha saxaasaa wey oo istifhaam baa laga dhigayaa, ma saasaad dhahdeen wey. Awalamaa asaabatkum awa qultum ma tidhaahdeen lamaa goortii asaabatkum idin asiibtay musiibatun musiibo qad asabtum aad asiibteen midlihaaba labalaabkii, oo dagaalkii Badar wey, oo 70na waa disheen, 70 nolol baad ku qabateen, yaad qultum tidhaahdeen miyaa? Saas wey. Annaa haadaa kayfa haadaa, sidana maxay ku dhacday? Qul u jawaab nabi allow, waxaad dhahdaa huwa kaasi min cindi anfusikum, naftiinna xaggeedu ka ahaaday. In Allaha eebaweynina calaa kulli shay shay dhammaantii qadiirun kii kala weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.